Waad ogaa doonta oday, anaa hadda ku dhahaya magaalada Muqdisho Jabra hadduu yimaado, adugu warkaa ka bax, war kala malayso. Ay, War kale maba jiraba.
Wasalaamu calaykum.
Teeda kale
Abgaal Ismaan waa Alama Abgaal
Wallaahi bilaahi tallaahi. Cayda oo fatuush cay, cayda oo fatuush cay waa u dhimanaya, cayda oo fatuush cay waa u dhimanaya.
Ama dadkaasoo kale dumaashiyaa laga dhigtaa ama waa la iska dhaafaa. Ala aniga Murursada waa idin salaamay, faa'iida malihidiina, aadaa idin salaamay. Murursada laandheerayaalaatiin, waa idin salaamay.
Hudo, Hudo, waan salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Aadan kuu salaamaya, boqorada.
Tuutamaa kuu saaran mise anaa u moodaa boo?
Ama waxa weeye waa generaal weeye.
Aa, shuutaa umaleyna, shuutaa umaleyna, meesha inaa ka fakadaa rabe abo, shuutaa umaleyna.
Ma shuuto maaha, shuuto maaha, ninkaan nin janaal kale wey.
Waayahay, marka Hudda in adeer ninkaas anigu Jabra waxaa arkayay asoo hadda maalmaha xaladana ugu dambeysay niikinaya oo Abgaalow garyaqaan maxaa ku samaysay adiga iyo garyaqaan labadiinaba?
Maxaa Afaaraha?
Isuga, isug, garyaqaan iyo adiga labadiinaba annaga agteeda waxa isku kay dhaataan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ninna magaalada Muqdisho waxaa ku tilmaantay waxa weeye in amni uusan ka jirin, dowlad aysan ka jirin, qashin buuxo ayaa ku tilmaantay. Ninna waxa weeye magaalada Muqdisho oo wuxuu yidhi dhalinyartayda inta kaxeeya Buulafalay meel yiraa geenaya. Marka labadiinaba magaalada Muqdisho waxaad u haysaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Seen baana anaga agtayda ka tihiin. Wax annaga waxa weeye noo kala qoro salaaxin kana Habargidira iyo kana asaasa, waxaas waa isku soo dhamaata adeer, wallahi billahi.
Weliba labadan waa isku kindhaamaan, midna waa khaniis, midna khaniis maaha, kala saara.
Markan argagixiso
Mid waa qaldami karaa, midna waa mataqaanaa waa makhnuud weeye. Marka walaa macaan, Ilaahay waxaa uga baryaynaa inuu wiilkaas soo hadeeyo.
Dhig la yidhaaho Amoro, wax yar isii hadalka.
Aye.
Horta aad iyo aad inii salaamaya adiga asxaabtaada. Waxaan rabaa maqribaa laisoo gaaraya, maqribaa rabaa inaan dukado. Horta midaan ku leeyahay, waxaan rabaa dhalinyarada Abgaale meesha aan joogto dhammaan inaan la hadlo. Ilma adeerayaal, war Buulo Fulaayaa sheegaysaahe, Buulo Fulaaya sheegaysaahe, ha aado meeshuu raba, ha aado ninkaas. Maadin annaga ninkaas Abgaal ismaanaa nala dhahaa. Dowladda hadduu wax ka galay, dowladdu sharci ka galay. Buulo Fulaayaa sheegaya, meeshuu raba ha aado. Midda kale, waxay adeeryaashii soo kordhi waayeen, soo kordhi mayo. Ha yaa uga horreeya Buulo Fulaaya? Habargidir maa madax ka eh Buulo Fulaay? Xaggana hoos joogo noqonaa, inta hadduu joogana anaguna hoos joogaya. Intaa bis u sheega, wax kala ha dhihina, ma fahantin? Waa in salaamayaa, cidna yaa loo joojina wax uu bedeli karo.
Dhaga weyne, dhaga weynow, dhaga weynow, ina adeero, horta hal mid inaa isla fahnaa muhiima. Ninkan kaar qabiil buu wuxuu rabaa inuu xoqdo oo ku baxsado ayuu doonayaa, fahmaysaa? Meeshaan qabiil wax ka weyn baa jira. Habargidir iyo Abgaal waa kaftami karaan, waxay doonaan isdhihi karaan. Intaasoo maalmood oo Abgaal wax ka sheegayey, wax dhahayey, wuxuu doono dhihi karaa. Abgaal waxa weye waa dad qabiil gaan oo tiro ka batay Soomaali, ciddi doonta caysa. Habargidir kadaalik. Dowladda Soomaaliya waa la mucaaradi karaa, laakiin argagixisa aadaya, that's the point, that's big. Waxa weeye waa arrin culus wey kiiskaas, inaan la fahmaa muhiima. Ninkaan laakiin haddii qabiil lagula ordo oo la yidhaahdo saasa ahaa jirin.
Warniyo, ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Maanta dhan dhegeysanayay.
Ninkaan fiiri, cidna kama xaniyo badno. Waxaa weeye hadday qabiil noqotona Cali Aadan Muumin baa la xirayay.
Niyo, horta hal mar ma hadli karaa, Amoro? Maanta dhan aan dhegeysanaya.
Haa, waa hadli kartaa.
Niyo, maanta dhan waxbaa kusoo celcelinaysiin dowlad iyo garyaqaan baa waxaas yiri. Ninka dee wuu u bareera, wuu dhahayaa wax ka qaadi karo.
Waa laga qaadayaa.
Bes dee markaa wax ka qaadaan noo imaada, inta ka horeeda calaacalaa haysaan dee.
Dowlad baa wax ka qaadaysa. Ha, dowlad baa wax ka qaadaysa.
Dowladdu Bal dowladdu hadday wax ka qaadi karta, ninka wuu dhaha 48 saacadoodana kasoo wareegta gurigiisoona dhex joogaaye, ciddii wax ka qaadi karto ha u tagto.
Wallaahi oo bilaahi oo tala inuusan gurigiisa joogin inaade. Wallahi baan ku dhahay.
Fiiri, hadduusan gurigiisa joogin, meeshuu joogo horta soo Xamar maa?
Carar waa kaasahay. Fiiri meesha uu joogo, meesha uu joogo, ha banaankaas ha uga soo baxo carar hadduu nin ragaya.
Ew, niyo horta niyo fiiri, fiiri, maanta dhan laba mid kala saara.
Anaa
Marna waxaad tidhaahdeen dowladdu waa dowlad ummad Soomaaliyeed, marna garyaqaan Abgaalaa raadsanooya car magaalada Muqdisho ha soo baxa. Haddaad dhihi kartiin bareera oo annagu Abgaala u baahan garyaqaana car Muqdisho ha kusoo baxa, hadda hadda lasoo bixinaa.
Okay, anaa hadda kuu sheegay.
Dowladda ha ku daba gambanin, dowlad wax kama qaadi karta. Ninkaas fakarkiisoo dhahay, go'aankiisoo ku hadlay, asagaana fakarka iskale, cid wax ka bedeli kartana mala, annaga ayna dheheen.
Okay, ma kaaga jawaabaa?
Aye.
Niyahoo, horta Habar Gidir iyo Abgaalkana aad isku wad wadaan meesha ma taala.
Hadda maxaa tiri? Car ha soo baxo, guriga ku jira.
Ninkaan dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo anu maalintii dhow, maalin dhoweed baa arkay, maalin dhoweed asoo dhahaya nin waxaa jira oo caana bulshada oo garanaya
War xale ma maqasheen? War baa idiin hayaa. Xale ma maqasheen wiilkii inuu xaalad galay la dhahayay Qooqaaga?
Maxaa ku dhacay?
Ma maqlo.
Qooqaaga intii loo tegay Saynab Jiija baan ku yidhi Ilaahay Booso ma ahan, wuxuu tegay xero Warsangeli buu tegay.
Boosaaso ma jooga shalay?
Ciidan calooshood u shaqaystayaala intay wiilka u gudbeen ba waxay dhaheen soo niikii taleefonkaaga keen.
Taleefonkaaga keen baa lagu dhahay, aabaarno oo la baaray oo la yidhi fiidiyoyada qaqaawan kuugu jira delete. Fiidiyoyada wuxuu yahay maaqan wiilkaas fiidiyoyaa lagu sheegaa 90-ka asagana inuu dad ka hayo. Xaaladu way xun tahay, intaa ka badan ma sii fatahmi karo. Wasalaamu calaykum, waa sii
War sug, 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 sug.
Ma joog, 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 sug, sug, sug.
Meesha wax lagu waxyeelay waa halkee, walaale?
War baa ka
Waa meel laakiin waxba dee hawshii waa la hagaajiyey oo mataqaanaa dowladda
Anaa dul istaagaya. Huday, adigu waad ka gambanaysaa, se u kaadi, sug.
Waa ka gabanayaa, laakiinse xaaladda khaniisnimada xaalad yar ma ahan.
Bilaash uga gambanaysaa Anuu maba gambadaba.
Wiilkan xaaladiisa fiidiyoya ayaan dhaweyd 2 maalin ka hor wuxuu yidhaahday, waryaa qooqaagow, fiidiyoyada qaqaawan aad dadka ka hayso, fiidiyoyada delete.
Anuu maba gambadee ka wareeg.
Muxuu ku keenay iyo wiilkii in la weeraro? Labadaas su'aalood ha laga jawaabo.
Anaa ka jawaabay, anaa ka jawaab, Amoro.
Wallahi hudda waa runteed weeye.
Amoro, in adiga ma aadan fahansan, ma fahansanidin baasha, dhegayso. Qooqaaga qaranka xagga tegey waa la qabtay. Markii la qabtay telefonkiisa la baaray, waxaa lagu arkay dhammaan jabro aan xaaladiisu aysan caadi ahayn oo gebigiisba wada qaawan, ma garato? Ma fahmaysaa?
Inaa lillahi wa inaa
Oo fiidiyoosha xataa, fiidiyaasha xataa xaaladooda caadi maahan. Waa wax laga yaxyaxo oo mucjisa oo lala yaabo xataa, oo asagoo xataa guscaaga watay ku arkeenaa layidhi meesha dhallinyarada qabata.
Wallaahi bilaahi, xaaladan promoter Amoro wax ciyaara u malaysaan way adag tahay. Wiil ciyaartooy ah oo reer Kismaayood ah, welibana Majeerteenka reer Kismaayo isleeyihiin wiilkan iyo wiilkan, ma og tahay, baa intuu soo fariistay maantaba wuxuu ka hadlay ninka inuu see nin haddaa la dagaalamaysa ma guskiisaa qabsanaysaa? Xataa dagaal xataa ma imaan baa ninka bahalkiisi buu iska laalaadiyey. War wax waxaa weeye guski ninkuu iska laalaadiyey, wax laga xishoodo weeye, wax waxa weeye mataqaanaa foolxumaa weeye. Weelkii uu wax ku cunay xamartii shalay toole reerkii wada dhashay ay intay iska soo horjeesteen ay dabada gashteen oo ay ilaashanayeen oo ay sankaa iska marinayeen buu shala caynayey. War waxaan wax faa'iido le maaha, waa bahal dhintay, waa bahal bilaa damiir ah.
Hadda Soomaali maxaa u sawiran? Soomaali maxaa u sawiran? Fiiri, nin raga xibintiisa taranka ku dhagaya, bal adigu bal halkaa ka fiirso qooqaaga qaranka.
Dee Balaayo cabay, miyirkii baa ka tegey.
Qooqaaga qaranka fiidiyaashan uu hayo tirada badan uu iska xambaarsan yahay oo uu iska sito, yacni oo xalay inta lagu qabtay la yidhi fiidiyaashan dilayd, hana ceebaynine, yacni ha faafinin.
War asaa ku diray. War wait, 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 baasha.
War waxaas.
Eeg, eeg, hudda, haddaana qaldanayn ninka la yidhaha Jabra maroo life oo soo galay oo yiri ma jirtaa qooqaaga fiidiyoga tirada badan la aa haysid, waa inaad
Haa, wuu dhahayba ummadda dhan. War wax walba caddayn maanta baa yaallaa.
ninkaa marka in qooqaaga la waxyeeleeyo asaaba wax ku bixiyaba, asaa qarash ku bixiyey.
Si fiican.
Waa laga yaabaa, laakiin anagu waxaa ma ogin. Waa laga yaabaa, sababtoo ah seebaa wiilal caloosha ushaqaystayaal ay ugu tagaan oo u weeraraan wiilka?
Asaa ka dambeeya.
Yaa fiidiyoyada u sheegay?
Asagaa wacay. Jabraa wacay, ha, Jabraa wacay.
Yaa u sheegay? Marka waxaas dhan waa teeda kaleeto. Reer Muqdishow, reer Xamarow, ninkaa shalay adinkaa soo dhaweeyey, adinkaa hoosta soo gashtay, adinkaa wax ka dhigay, qabiil wax kuma ahayn. Run baa idin sheegayaaye, jibi jibi dhalay buu ahaa, adinkaa wax ka dhigay. Maanta adinkaa nugu soo dhisay ilmaha yarka dhulka la jaraniyo. Muqdishuu caayay, Xamar buu wax ka sheegay, Xamar buu leeyahay meel walba qashin bay taallaa. Qashin hadday taal, berri markuu idiin yimaado futada uga gura qashinkii asagaba baan ku yidhi, wixii qashin xaafadaha yaallo siiya. Baasarka baasar ku dhalay.
Qashinkaaba inaadan roon ugu daayay waxa weeye wuxuu kaloo sii yiri dowlad kama jirto.
Midda kale
Oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo baddi soo celisay oo wax walba qabatay oo horumarkaa wada, Xasan alla Xasan halyey, Xasan buu afka la galay fuula.
Ah, wallah. Waa dhamaatay ninka.
Fasax baa utihiina fuula. Hal maalin qaniis laguma noqdo, hala fuulo. Laa ilaaha illa Allah.
Fiiri, hal asbuuc buu hadda Bilaal Bulshaawi baryayaa uu leeyahay caf. Wallaahi bilaahi tallaahi baan.
War anigu mid baa idiin sheegaya, Geedi iyo Hudda, haddaa ay maqlaysiin, niman yahow iyo dadku daawanaya, Bilaal Bulshaawi iyo Jabra hadday heshiinayaan iyo hadday iska dhaafayaan iyo haddii kaleba, horta ayaga jirtaa. Waxa weeye waa lala shaqsi weeye.
Ayay ku taallaa, ha, annaga waxba nama qusaya.
Waa wax naga qusay oo annaga oo Ilaahay abuurta ma jirto. Ninkaas waa lala xisaabtamayaa, waa lala xisaabtamayaa, waa lala xisaabtamaya magaalada Muqdisho markii u yimaado waa lala xisaabtamaya.
Waa ku raacsanaa taas. Magaalada Muqdisho, Wallaahi bilaahi tallaahi. Fiiri, laba qodobba waa lagula
Wallaahi bilaa meel bay u taallaa. Wallahi
Weyse Xamar jin iyo insi oo dhan baa degan, ummad islaanaa degane. Ninka haddaa ku dhaaftaan taasaan ku idhahda dad maba tihiin be.
Midda kale, Xamar maba imaan kariyaba. Xamar fiiri.
Oo magaca Soomaali oo dhan muraayadda u ahayd ninka wax ka sheegay. Wallaahi bilaahi.
War gabadha Fatuushana, gabadha Fatuusha oo sharafta leh oo dumaashadeena ninka maalin kasta caaya, fiiri.
Fatuush, wallah
Ilaahay ku dhaariya, gabadhaa yartaa wuxuu ku sameeyey maaragteen.
Gabadha yartaa miskiinta.
Wallaahi ani Abgaal saan inuu fiican yihiin ma ogeyn.
Gabadha anaga dumaashideena.
Ani Abgaala haddeer guursanaya, bes waa dhammaatay.
Tallaabaan qaadaynaa annaga, tallaabaan qaadaynaa hadda. Waa war dambe waa soo dhammaatay. Intaan sidi karna waa sidnay, intaan bacmay sidi karna.
Waxa ka xun inay dhacaan. Dhallinyaraduna waxaan ku baraarujin doonaa inay go'aan qaataan. Waxaa ku khasbaya dhallinyaradu inay baxaan, ay duurka galaan, ay Buulofulay tagaanna waa waxa noocaani. Dad dameera ah oo aan ficil lahayn oo aan garasho lahayn markay ku hor cararaan Dee waad dhiidhinaysaa, duurkaad galaysaa niyo. In ay tahay dowladda maanta jirtaa dowlad ay Abgaal leeyihiin, dadkii kale oo Soomaaliyeedna aysan wax shuqul iyo shaqaa ku lahayn, wax shuqul iyo shaqaa. Waxaan hadday sii socdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, duurkan dhig realitygaa laidin sheegaya, duurkaa la gelayaa, waa soo jabhadaynaynaa. Sida loo jabhadeeyana Ilaaha ibray. Ha, duurkaa la gelayaa hanku ha hooyadiinna kuma dhacda in aniga xirtiin. Waxaan ku hadlayaa waa xadiis, waxaan ku hadlayaa waa xadiis, waa hadal saxa oo ummadda Soomaaliyeed la qabto. Qof igu xiri kara iyo qof igu cilaadin karana ma jiro niyo.
Haye.
Inna lillahi.
Falay soo maaha meesha dadka argagixisada lagu tababaro, soo maaha? Haddana khaldanayn.
Halka waa xarunta ugu weyn tababarka.
War waa idin salaamay, war waa idin salaamay.
Waa xarunta tababar soo maaha?
Waa meesha weeye nimcaan.
War soo dhow saaxib liigoniyo ya.
Xarunta ugu weyn oo argagixisada lagu tababaro waa.
Igu rabo maxay tahay Maxay tahay ninka aa gabigii ka wada qunuudaysiin? Ninka nin usoo saara naclaabiina foosha maxaa ku yaalay? Maxaa idinka fiya?
Ninka Maya, qofku argagixiso iyo howlahaas markii la galo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way kasoo horjeesanaysaa.
No. No.
Ninkan soo dhawow,
War ninka markaas qabiil fiiri, ninku nin habar gidir weeye.
Waa laga soo horjeesanaya.
Dhegeysta, ninka nin Abgaalow.
Wareedhe, maya, midda falanqayar baan gelinaya.
Falanqasay u geli horta. Dhegeysta.
Waa la gelinaya, waa la gelinaya.
Horta bahasha qabiil yaa laga dhigin.
Geliya.
Fiiri, ninka haddii aad
War maya, qabiilna way tegaysaa.
Dee adaa ka dhigaya dee.
Maya, adinka ka dhigaysiino ninkii hadda waxaan
Yaa ka dhigay?
War daheeda lu
Colow ukaad abo ukaad hal mar colow. Ah, wax baan saxayaaye hal mar.
Rukaad baash falaqaa la gelinaya, falaqaa la gelinaya.
Waa falanqaysu horta hal mar aan hadlay. Horta ninka Horta ninka nin bay is haystaa, dhegeysta.
Falanqada geli.
Waxbaa idin sheeg, ninka waa is haynaa, dagaal xunaa naga dhacay weliba, laakiin anigu dee xogaa saa u socotiin waa doqonnimo. Ninka inay Soomaali iyo Gariiqaan haddii la dhaho hadda waaba noqon kartaa xataa, sababtoo eh dee ninka nin usoo saara Abgaalow waa idin haystaa, ninka Bilaal bay is haystaan, dagaal adag baa ka dhexeeya. Haddii Bilaal aadna ku kalsoonayn, Geedi ku fasaxa oo intiina kalena muudka gala, ninka nin u daaya, xitaa ninka aad qabiil dhan aa ku bursanaysa.
Marka iyo Abgal dee Abgal mani anagu ya.
Ha, adinka marka Daaroodka, nimankiina Daaroodow intay ka soo gasheen dagaalka naclaabin baastiriin.
War anagu dagaal kuma jirne, anagu dagaal anagu dagaal kuma jirne liigoniyo.
Waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya. Waa laga jawaabaya.
Dagaal hana gelin annaga
Aye, sii daaya, aye, sii daaya, sii daaya, aye, sii daaya.
Horta waana salaamaya niyo. Codka waa arkay, codka uu hadda Geedi inoo shiday maanta life baa ka dambeeyey. Xalay waxa weeye Abgaal oo dhan waa qaylinayeen Amorow fideoyaal 12-ka habeenimo. Weligay ma arag video lasoo gelaya 12-ka habeenimo. Soomaaliyana waxay u noqonaysaa waa 3dii habeenimo. Waa la xidhayaa, waa googo'ayaa, Bulafalay buu yimi, hawadaa lagu dumanayaa. Maantuu soo galay, wuxuu noo caddeeyey ninku nin goos isku riixa reer Xaaji Saleebaana oo laandheera inuuna waxa weeye inuu yahay oo aan cidi xiri karin. Dee waana caddahay inaad haddii runta laga hadlo. Xiniyuu shalay waxa weeye ku doobinayo oo lahaa yaa i xiri karaa, yaa wax iga qaadi karaa, anaa idhi waa taaganahay, waana dhihi doonaa. Markaa niyo ninkaasu waa nin xiniyo waxa weeye xiniyo jugaystay baa la dhihi karaa, xiniyuu jugaystay.
Okay. Colow.
Laandheeranimuu jugaystay.
Colow, Colow, may maqlaysaa?
Aa.
Nin horta haddii la xaniyo, haddii la yidhaha ninkaanu nin laba xaniyooda oo Habar Gidira oo Xaaji Saleebaan wa dhegeyso.
Inaadan waayo muudka
Ha dhamaysto.
Dhegeyso.
May aan dhamaysto.
Ha dhamaysto, Geedi waa soo dhigay.
Garad madaxweyne aan dhamaysto.
Ay, sida.
Inaada ninkan waa nin xiniyo jugaysta weeye. Hadduu qof kale maanta, hadduu ninkaas Murursado ahaan lahaa, waa la deldeli lahaa, iska daa in la xidhay.
Allah aabbahaagii dishi shaay ku yaala sooladeena ka siko gayow midkaan ku dhalay. Diida ku soco, diida.
Wallahi daacad baan u qoslay wallahi. Dayni la waa dayni.
Ay dhalo
Abgaal hadduu ahaan lahaana, Abgaal hadduu ahaan lahaana waa carari lahaa. Oo shalay waxaan ogeyn wiilkii lafle maxay ahayd, Birliqe, baastoolad buu qaatay, waxa la yidhi waa lagu xidhay, waa loo buuqay, wuu iska soo cararay. Marka aniga ninkaasu waa nin magaaladiisii jooga, sawir ah wuxuu bixiyey inuu magaaladiisii joogo, inuu waxa weeye reerkiisa xiniyihiisa jugaystay, inuu meesha ku laandheereenayo. Hadalkaa uu yidhi Buulafalay baa lagu soo tababaranaya, weliba keligay ma aha, cid kasta oo dhalinyaro ah baan kaxaynaya. Waxa weeye dee inaad waa noo caddaatay ninkaa odayga ah, dee waxba lagama qaadi karee. Aan iska daawanno wuxuu samaynayo, aan iska daawanno. Meeshu waa xero Abgaal, xero waxa weeye xero Habargidir bay noqotay.
May horta
Horta fiiri, horta Colobow, may maqlaysaa?
Qaadanaysaa, ma qaadanaysaa Geedi?
Anaa qaadanaya, ii kaadi Colow. Horta hiraabka maba la xiraba, waa kaftamaan bis. Ninkaanu marka qabiil la yidhaha, nin horta nin Habar Gidira waaye.
Di Mursadu hiraab ma ka mid yahay markaa?
Ii kaadi marka, ii kaadi.
Maya, Mursadu hiraab kama yahay.
Maya, Hawiyaha dhan ba, Hawiyaha dhan ba aan dhehe.
Maya, hiraab baa dhahday, ku soco caadi.
Ii kaadi niyo baasha muudgal adiga aduu masa iyagu hay kano ma Garxajis ah. Meesha marka qabiil haddii la yidhaha, ninkaanu nin qabiil gaana ka dhashay weeye. Haddii marka arrinta ah waxaa falaqayn keliya rabta, midda ah waxaan falaqaynaynaa Buulafuulaay ee qabiilkaga daaya baasha Buulafuulaay. Marka waxaa la rabaa arrintaas ma Ma mudan tahay inuu arrintaas ka hadlo mase ma mudna? Intaas wey inta meesha taalla. Haddii laakiin qabiil la yidhaahdo, kaanu qabiil awood badan uu ka dhashay, qabiilka dhan waxa weye dowladda dhan ayakaaba hogaamiyaba, yaa qabiil ku colaadi kara?
Ama waa arrin wanaagsan, waa yahay.
Waxaan ma ka horeeya?
Meel wanaagsan baa dhigtay, waad igu xigaysaa, mee dhib ma laha, waad igu xigaysaa.
Waa kelmad keliya, hal kelmad keliya noocan.
Ma ay siida sax.
Ah, waa nin horta hadalkii culuba caddaaday ee dee ahaa meeshan waa la isugu laandheeraynaya ee uu liigoonna ka xanaaqay lahaa. Maxaa Mursada uga jeeda? Sababtaa iminka waxaa hadlayey inankan ciidanku u saaran yahay. Hiraab haddii way kaftantaa isma xidho. Ani horta ma kala aqaano, laakiin hiraabta waxaan u fahmay inaan Mursadu ka mid ahayn iyo Xawaadlaha iyo Gaaljecelka, kuwa yaryar inaanan ka mid ahayn, waaweynka oo hiraab la yidhaahdo. Marka su-aasheeda Nimcaana waxay tahay, hiraabtu waa kuwiya?
Wanaagsan horta.
Nimcaan baa qaadanaya hadalka hiraab isma xirto.
Ha.